Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli vitamin D gii baynu wadnaa, weli barnaamijkii vitamin D laga sameeyey dumarka Soomaaliyeed sida degan baynu wadnaa. Qaybtan waa qaybtii markaa maxaa la helay marka wixii vitamin D gana soo sharaxnay, mushkiladda vitamin D hadday jirka ka maqan tahay waanu soo sharaxnay. Waxaanu soo sharaxnay vitamin D siduu jirkeena u soo galo iyo meeshuu ka yimaado o dhan baynu soo sharaxnay. Marka waxaynu gelinaa marka vitamin D qofku ku yaryahay maxaa dhacaya marka. So waxay ku bilaabeen, waxay dhahdeen Finland bay dhahdeen, weliba Sweden maaha, Finland bay dhahdeen. Number of Somali women, dumar badan oo Soomaaliyeed oo Finland degan ayaa waxaa lagu arkay, dhahdeen marka vitamin D inuu aad ugu yaryahay. Waay haba ku yaraada ee haddana waxay dhahdeen waxaa lagu kaloo lagu arkay secondary hyperthyroidism, micnihii hyperparathyroidism, micnihii waa qanjirkii afar dhagaxlihii magaranaysa halkaa ku jiray, waa qanjirkan weyne balanbaalista qanjir ka hooseeya, afar qanjiroo yaroo noqnoqon halkaa ku yaala, kaasoo oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu vitamin D-geena iyo calciumteena jirka, calciumta jirka soo gasha uu check gareeyo. So dhiiggu markuu halkaas soo maro ayuu calciumta ka check gareeyo, dad calciumtii baa yar. Deeta muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray inuu amar ku bixiyo in lafaha laga soo guro calciumta ku jirta ku kaydsan, in also cuntadana laga soo qaado caloosha la tago, iyo in maxay la sameeyo, in calciumtii keliyaha laga saarayay uu soo celiyo, uu joojiyo. So saddexda shaqooyinkaasuu qabanayay marka parathyroid. So marka hyper parathyroidism waxay ka dhigan tahay marka si xawliya ayuu qanjirka afar dhagaxlihii u shaqaynaya, si xawliya u shaqaynaya. So marka dumarkii baa lagu arkay inta waxaa kaloo lagu arkay tii welibana cuntada ay cunayaan baa lagu leeyahay vitamin D gu ku fiican yahay, oo vitamin D cuntadooda ay their dietkoodu caadi yahay, ayaa haddana Scandinavianka, especially Finlandaas iyo Sweden, ayaa waxaa laleeyahay aad buu hyperparathyroidism baa lagu helay. Waay vitamin D gu uu dhaadhacsan yahay. Waaye muruqyo xanuunna waa lagu helay, muruqyo xanuunna waa lagu helay. Waaye lafa xanuunna waa lagu sheegay. Waaye cabashadaasoo dhan baa jirta inay muruqyadu xanuunaan. Oo maxaa dhacay? Waa vitamin D gii baa ku yar. Oo maxaa keenay? Calciumtii baan jirkiisa fiican u dhex soconay. Waaye lafa xanuun oo maxaa dhacay? Lafihii calciumtii laga soo qaaday jirkii kuma noqon karto, waayo dee vitamin D gii baan joogin. Maxay kaloo dhacay? Xoog yari, oo qofkii xooggiisii dhan waa yaraanaya. Maxay kale? Muruqyaduna way xanuunayaan. Waay maxay kale marka? Waxay kaloo markaa ay ku soo sheegeen oo yidhahdeen reer galbe dumarka Yurub jooga bay yidhahdeen oo berigii hore waxay yidhahdeen waxay lahaan jireen bay yidhahdeen rickets pelvis, oo dumarka u dhibaatada umushu ugu dhiman jirtayba. Rickets pelvisku waxa weeyaan marka markay lafuhu ay soo qalloocsamaan, ilmihii meeshuu marayay dabadeeriqantii iyo wixii o dhan ba isku soo wada kogmaya oo soo kogmaya, waayo laftii markay way qallooc baa laftii ku dhacaya. Marka waa afar soddoneeyadii oo 1930kii wixii xilliyadaasi ayaa waxay ku arkeen reer Yurub. Marka Poland bay ayaa hawshaasi jirtay. Marka waxay dhahdeen marka vitamin D markay ku daweeyeen dadkii dawey u heleen. Marka waxay dhahdeen vitamin D gaasi wuxuu keenay inuu rickets pelviskaas uu u daweeyey. Waay maxay kale marka? Extra skeletal manifestation. Okay, Swedish demonstrate, Swedish study, baaritaankan Sweden ay samaysay marka wuxuu caddaynayaa in ay dumarka Soomaaliyeed ay vitamin D-goodu uu aad u hooseeyo. Okay, compare to, taasoo la barbar dhigayo dumarka Swedishka ah ee caddaanka ah. Waxay yidhahdeen Sweden baaritaankan lagu sameeyey isbarbardhigga dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Swedishka magaalada degan, waxaa la ogaaday baa layidhi caddaymahaasi vitamin D uu yar yahay in ay dumarka Soomaaliyeed predictive risks of factors for developing autism, in ay u nugul yihiin, inay saadaalin u nuglaansho, saadaalin saa noqonaya, saadaalin u nuglaansho in ay caruur ay dhalaan autism ah. Waay autism leh. So su'aal, autism waa maxay? Waa su'aal kale. Lower vitamin D was also indicated in cesarean, maxaa la C-section risk, increase risk of increase cesarean sections. Weliba vitamin D la'aan, vitamin D ga yaray waxay keentay dumarkii Soomaaliyeed in lagu ku korodho C-sectionkii oo amba ku qalidii lagu qalayay ilmaha caloosha gabadha soo marayay, marankii kale soo marayay, in lagu jeexo ilmihii. Marka so cadeymihii weli si fiican umay dhexgelin halkan, laakiin waxay yidhahdeen waxaa la arkay bay yidhahdeen kuna badan wixii aan arkayno waa predictive, waxaan qiyaas, waan qiyaasi karnaa oo shaygaasi halkaa iyo halkaa waxyaabo badan baan aragno, waan qiyaasi karnaa bay marka waa qiyaas. Marka predictive risk marka waa qiyaas u nuglaansho ku dhowaansho in caruurta Soomaaliyeed ee Swedishka ku dhashay in autismku uu ku yar kacsan yahay. So Sweden maaha, meelo kale oo badan baynu maqlaynaa. Marka waxaan maqlaynaa Maraykan ka maqlaynaa, waxaynu ka maqlaynaa Canada ka maqlaynaa, waxaynu ka maqlaynaa Ingiriiska ka maqlaynaa, waxaynu ka maqlaynaa meelo badan baynu ka maqlaynaa. Marka iyagu sidaanay ku leeyihiin marka meeshan, so iyagaa waxaan soo gudbiyey.